Saddex qofka way halaagaan: shux mutaac, bakhaylnimo loo hoggaansamo, wa hawa mutabac, hawadaada oo la dabagalo ood addoon u noqotid, wa icjaabu almar'i binafsih, iyo naftaada oo aad mahadisaa. Saddexdaasi waa halaag buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Shux mutaac, wakhtigaagoo diinta Ilahay aad kala bakhayshid, xoolahaagiioo diinta Ilaahay aad kala bakhayshid, maankaagiiyo maskaxdaadiiyo maxaytole aad la bakhayshid, ood wax kalena aad deeqsi ugu tahay, diin Ilaahay iyo gargaar Alla markay timidna aad bakhayl aad kala noqotid, shuxan mutaac buu yidhi. Iyo hawaa mutabac, adiga oo og xukm Allah, xukunka Ilaahay arrinta qaala Allahu iyo qaala Rasul sal slam ay kuu caddahay inaad agmartid. Hawadu waa taas. Haddaanad ogayn xukunka Allah arrintaa uu ka qabayo nebigu sal slam, jaahil baata, waa lagu bari, mushkilad maaha. Haddaad ilowdana waa lagu xasuusin, mushkilad maaha. Ee maxaa mushkilad ah? Adiga oo og inuu xukunka Ilaahay sidaa uu yahay oo geedka go'an ay tahay, muran madoonto ay tahay, marka aad agmartid waa hawa, hawadaadii baad ka dhigatay markaa ilaah duuna Allaahi tabaaraka wa tacaala. Ma aragtay qofka hawadiisa Ilaahay ka dhigta min duunillaahi? Soo Ilahay Qur'aan ma odhan? Waa maxay? Waa xaqood og tahay, oonu muran kaaga jirin, oonu madmadoobi kaaga jirin, oonad wadaadna u doonanaynin, fatwana aanad ka raadsanaynin, laabtaadana waxari kaaga jirin, sida cadceedda aad u arkaysid, aad u arkaysid inuu xukunku Ilaahay sidaa inuu yahay, oonad u hogaansamaynin, aad ag maraysid. Hawa mutabac iyo wa icjaabu lmar'i binafsih, icjaabu lmar'i binafsih. Marka asal maxaa u ahaa? Ibliis, soo maha? Ibliis baa aabbo u ahaa. Aadam calayhi salaam u sujuud, sujuudu taxiyata wa taqdiir, laa sujuuda cibaada. Cibaada ahaan ha caabudunoo Rabbi keligii baa loo sujuudaaye, ixtiraam iyo taqdiirin u hogaansamow Aadam calayhi salaam. Icjaabu lmar'i binafsih. Ma aniga buu yidhi, ma aniga ayaa maxaan aad ciidda iyo dhoobada iyo waxaan la gergeranaynin iminka aad ka samaysay? Hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura. 40 caaman ba Nabiyullaahi Aadam fi ljanna la garan laha. Muxuu yahay maxaan aan la garanaynin iminka ciidda iyo dhoobada aad ka samaysay? Ha ayaad anigii dabka iyo wax laga sameeyey intaasoo dhan ku caabudi aad leedahay u hoobso. Mushkilat icjaabu lmar'i binafsih. Naftiisiibuu isla yaabay, naftiisiibuu cajab gelisay. Waata isaga iyo duriyadiisa ku xukuntay ilaa yowmi ddiin inay jahannamo inay maxay tole ku jiraan. Icjaabu lmar'i binafsih. Laakiin Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam markii la sharfay ee la siiyey jannadii, ee cun la yidhi, ee cab la yidhi, ee la yidhi geedkaa iska ilaali, ay naftiisa waxoogaa geedkii maxay tole uu cunay, fatalaqaa Aadamu min rabbihi bikalimaatin faatamahun fataaba calayhi. Khilasna, khalaas. Mu adkaysan Nabiyullaahi Aadamo, ma odhan geedka adigu halkan maxaad iigu keentay haddaanan cunaynin. Markuu dembi galaba isla markiiba wuxuu ogolaaday inuu dhacay oo uu dembi u galay, toobad ayuu la yimid, waana laga aqbalay. Farqigaasaa u dhexeeya Ibliis iyo Aadam calayhi salaam. Ibliis wuu qaldamay, laakiin qaladkiisiibuu ku sii adkaystay, waanu diiday Ilaahay inuu hogaansamo. Aadam calayhi salaam aydan akhta'a, amarkii la siiyey ma qaadanin, waa kii geedkii cunay, laakiin miyuu ku sii adkaystay? Kuma sii adkaysana. Markiiba toobad degdega ayuu maxay tolo isaga iyo Xaawa labaduba toobad degdegay maxay tolo la yimaadeen. Jannadii baa laga soo saaro, waynaga ilaa maanta tarbayna ilmo Aadam aynu maxay tolo aynu nahay. Idan icjaabu lmar'i, naftaada oo ku cajab gelisaa waa muhlik, waanay kulu goynaysaa, jid qalad ahna way kugu ridaysaa. Waxaa kaluu icjaabkuu sameeyaa marka aad tukatidee salaadaada ku cajabiso, eed soontidee soontaada ku cajabiso, ee aad xiriirisid dadka ee xiriirkaasi ku cajabiyo, ee aad hadashidee hadalkaaga ku cajabiyo, ee aad bixisidee bixintaada ku cajabiso, ee aad istaagtidee socodkaaga ku cajabiyo, eed gebigaagii baad ka dhammaan weydid. Soo mushkilad maaha? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. War sheegsheegitaan aad sheegataan waxaan aad sadaqada ula baxaysaan iyo dadka aad wax siisaan oo hadal xun aad daba dhigtaan, camalkiina yaanu idinkaga hoobane, hala imanina buu leeyay nabigu Allah subxaanahu wa tacaala. Akthara min dalik, intaa ka sii daran, naftaada oo aad mahadisaa waxa ay qofka u hogaamisaa cadhada Ilaahay iyo fogaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, aad u dhegaysa hadda: man tacadama fii nafsih wakhtaala fii mishyatih laqiya Allaha wa huwa calayhi ghadbaan. Man tacadama fii nafsih.
Qofka naftiisu la weynaato, wakhtaala fii mashyatih, socodkiisuna cajabgeliyo oo marba dhan ha, wakhtaala fii mishyatihi, arkaayo maqlaay, laqiya Allaaha, Ilaahay wuxuu la kulmaa, wa huwa calayhi qadbaan, isagu Ilaahay u cadhaysan yahay buu qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulmaa. Markale xadiiska Nebiga dhegay sal slam wuxuu yidhi: man tacadama fii nafsih wakhtaala fii mishyatih laqiya Allaha wa huwa calayhi qadbaan. Qofka naftiisu la weynaato ee naftiisa waxaan ahayn arki waaya, socodkiisuna uu faan iyo kibir uu had iyo jeer ku jiro, socodkaan waxaad gelisaa hadalka geli, aragga geli, hadalka geli, wax walba inuu ku faano, faanka jecel, faanka inuu faano, qofku ku faanaa reerkiisa, odaygiisa, islaamtiisa, caruurtiisa, xoolihiisa, aqoontiisa, reerka uu ka dhashay, qabiilka. Taasa innaga aad inoo khatara, soo ma? Allah, khatar, xarbi ahliya, dagaal. Ha intaa kaloo dhan ka adkaana laga yaabaa, bareeraha la tartansiinaya iyagana iska daaya. Haddaba Ilaahay baa wada abuurta, waa addoomihii Ilaahay. Marka qofka isaguna wakhtaala fii mishyatii, socodkiisa ku faana ama reerkiisa ku faana ee sheegta annagu waxaanu nahay ha samadahan ka soo dhacnay, tacbaan laa shay, laqiya Allaha, Ilaahay wuxuu la kulmaa, wa huwa calayhi khadbaan, isagoo Alla u cadhaysan yahay ayuu la kulmaa. Idan tacasubka naftaada ee ku dhammaanaya reer aad sheegatid iyo waddan aad sheegatid iyo calan aad sheegatid iyo wax aad sheegatid, annagu dadka lama mid nihin. Alciyaalu ciyaalu llah, waalcibaadu cibaadu llah, waalardu ardu llah. Addoommihii Ilaahay baan nahay, ciyaalkii Ilaahay baan nahay, dhulkaana Ilaahay baa leh. Yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi, cidduu doonu Ilaahay u dhexalgeliya Allah subxaanahu wa tacala. Ayna almuluuku dawi tiijaani min Yamanin, wa ayna maa saasatu fi lfursi saasaanu. Aaway boqorradii Yaman? Aaway Ilaahay Saba Qur-aanka inooga sheekeeyey? Aaway Faris iyo Bershiya, boqorradii Saasaanee dhulka aan lugayn jirinee loo gogli jiray dahabka iyo sabarjadka? Aaway? Raaxu kulluhum. Marka adiguna iyo aniguna kuwaasaynu dabada maxay toole ku haynaa. Cujbiga, ismahadintu waxay qofka u xambaartaa ama ay u horseedaa alkhudlaan, inuu Ilaahay ku hoojiyo, wa cadami tawfiiq, tawfiiqda inuu ku agmariyo, watacarudi lilfitan, had iyo jeer inaad fitanka aad maxay toole u babac dhigtid daa'iman. Leanna maxaa lagaa qaadayaa? Daboolkii Ilaahay baa lagaa qaadaya. Allahu akbar. Bal daboolkii Ilahay haddii lagaa qaada ka war, cawradaadii, ceebtaadii, dhacaagii, wax walba toosh baa saaran. Marka ismahadintu waxay u horseedaa qofka alkhudlaan, hoojin xagga Allah, xirmaani tawfiiq, tawfiiqii baad lagu ag marinayaa, waaltacarudi lilfitan daa'iman, fitan, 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 idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, ayaa daa'iman mutacarid aad ku tahay fitan reerkii, fitan saaxiibka, fitan dacwadda iyo diinta, fitan afartaa diinta aad isla wadaan, mushkila. Maalintay saxaabadu Maka fureen birasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, ee asnaamtii Maka la burburiyey, ee Abu Sufyaan soo muslimay, xaaskiisiina soo muslintay, ee uu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo cimaamad akhdar ah xidhan, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, maa hatalat alghamaa'imu bitahtaani almatar, cimaamad akhdar ah isaga oo xidhan oo faraskiisii saaranoo gadhkiisa sala Allahu calayhi wasalama intuu soo laabay, dhabarkana soo laabay, faraskii ku dhacay oo dhabarka soo liiciyey, si aan loo moodin nin magaaladii furay oo kibraya oo shafka dadka tusaya, arkaaya, maqlaaya, tawaaduc iyo addoonnimo isaga oo muujinaya, qaabuuska faraskiisa meesha hogaanka lagu hayu gadhku Nebigu ku hayay sala Allahu calayhi wasalam. Makoo dhanna waa isagay u hoggaansan tahay. Waa kuwii Xunayn tegey. Markaa Xunayn bay tegey, saxaabadii baa is eegay, raggii Madiine ka yimid, intii yareeda iminka soo muslintay, Maka ka soo muslintay. Wallaahi bay yidhaahdeen maanta, eeg ismahadinta eeg, wallaahi bay yidhaahdeen maanta hee inaana cidinay naga badinaynin, maanta cidinay naga badin maysa oo maanta ma yarin. Haddaynu Beder afar ahayn, Uxudna afar ahayn, Axzaabna aynu yarayn, Xamraa il Asadna aynu yarayn, Ghaswatulmuraysiic aynu yarayn, maanta Xunayn wax kale si kale hayna lagu jabiyo, tirayna lagu jabin maaya yidhahdeen. Dagaalkiibay galeen, intii ugu badneedee reer Make markaa soo muslimtay baa carartay. Nebigiiba sala Allahu calayhi wasalam afar qof intay ku ag hadheen Ayuu hadalkiisii caanka ahaa ku celceliyay: "Ana Muxamed ibna Cabdilmutalib, ana nabiyullaahi laa kadib." Isagoo seef yar haysta, "Ina Cabdilmutalib baan ahay, rasuulkii Ilaahay baan ahay, been ma sheegayo." Cid buu agtiisa ka waayay nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu u yeedhay: "Aaway reer muhaajiriintii? Aaway ansaartii? Aaway badriyiintii? Aaway reer Baqara iyo Aala Cimraan?" Marba Qur-aanka lagu fakaday bugta rag gooniya la doonaya. Waa raggii Baqara iyo Cimraha iyo aawo buu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa iska adkaaday. Ilaahay Qur'aan dhan buu ka dhigay. Markay saxaabadu maalintaa ay mahadiyeen tiradooda, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wayowma Xunaynin id acjabatkum kahratukum falam tughni cankum shay'a wadaaqat calaykum alardu bima raxibat uma wallaytum mudbiriina." Xasuusta, udkuruu, xasuusta maalintii dagaalkii Xunayn, id acjabatkum kahratukum, waa cujbigii, markay idin cajab gelisay tiradiinnu, inaad fara badan tihiin kolka inaad sheegateen, falam tughni cankum shay'a, tiradii Ilaahay agtiisa waxa ay idinka tartay ma jirin, wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat, dhulkii aad korkiisa saarnaydeen miyaanu cidhiidhi idinku noqon, uma intaa kadib wallaytum, dhabarka miyaydan jeedin, mudbiriina xaala kownikum, idinka oo cararaya, miyaa Nebi Maxamed ka cararin sala Allahu calayhi wasalam? Marka cuquubadaa khudlaanka ah, markii dambe muslimiintu way guulaysteen, laakiin jabkii hore maxaa keenay? Maanta cid inaga badin mayso, way iscajabgeliyeen.